Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Gudoomiyihii degmada Hodan ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay, waxaana ka hadlay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo amray in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Banaanbax looga soo horjeeda dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ka codsaday Madaxweyne Farmaajo inuu usoo jawaabo. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo gelgelay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay qodobo dhowra oo horey u ballan qaaday inuu isbeddel ku sameynayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.